Markaan calan gaara guudka sudhnay, goonida isu taagnayeen go'naybaa libtii garanoo guushii hantinee, Allow ku gargaar gayiga nabadow. Waa maalintii aynu soo dhoweynay, aynu ku dhawaaqnay 18-ka May madax bannaanideenna, aynu la soo noqonnay gobonnimadeennii ceelka ku dhacday. Waa maalin lama ilaawaan ku ah qof kastoo Somalilaanaba, lama ilaawaan bay ku tahay, oo waxa weeye guushii Ilaahay siiyey ugu Ilaahay loogu mahadnaqayo ayaynu maanta 32 guuradeennii u dabaaldegaynaa. Kolkaa kii aad ka soo noqotay eed kala soo hadhay gobonnimadaadii ka soo dhacsatayna gantaal bay ku tahay, oo waa maalin wadnaha kaga taalla, oo wuxuu ka naxayaa horumarkaad gaadhay, waxwadaqabsiga, nabadgelyada, isku duubnida iyo dabaaldegga loo samaynayo 18-ka May. Calankaa ciyaalku lulayaan ee meel walba la suday ee guryaha la suday waxay uga naxayaan sida rasaasta la dhacaya ay ka naxayaan. Adiguna farxad baad la boodboodaysaa oo ciyaalkaagu ku dabaaldegayaan oo loo wada iibiye dhar cusub oo calankii meel walba laga lulay, oo waxaa la xusayaa maalintani waxay ahayd ayaa la xusayaa. Sidaa daraaddeed horta innagu waa inaynu dhammaanteen aqal aqal, guri guri waa inay inooga muuqataa xuska 18-ka May. Waa inaynu guri guri calankii uga muuqdaa. Waa inuu dadka koox bulsho bulsho kastaaba soo marta dariiqa iyadoo calankii lulaysa. Waa inaynu xasuusnaanaa meeshaynu ka nimid. Waa inay hoos u foorarsadaan oo ay hoos u ooyaan kuwii dadkaba dalkaba aan ka tirtira lahaa oo aan dabargoyna nimanka. Farxadda iyo waxaan ku idhi damaashaadkeennu waa rasaas cadowgii ku dhacaysa oo aad ku ridayso baasad marinayso ugama duwana. Markay maqlaan ama arkaan waxa weeye ciil iyo cadho lama ilaawaana bay qaadayaan. Kolkaa adigu farxaddaada iyo dabaaldegaaga waa inay sidii kuwii hore iyo si ka sii fiican u dhacdaa. Waa inaynu dabaaldegga iyo gobonnimadu ay xaafad xaafad inooga muuqataa, oy guri guri uga muuqataa, oo dariiqii kastee la marayaba dhinacyada calaanada marmaraya la arkaa oo ay ka muuqataa. Waa maalin lama ilaawaana, waa maalin aynu doonayno inaynu cadowgeenna indhaha kaga ridno. Haddii Alla yidhaa, waxaynu inoo ballanaa dhammaanteen inaynu 18-ka May waxay ahayd ka dhigno oo tusno adduunyada heerkaynu gaadhnay. Kolkii hore kuma dhacaan bay lahaayeen, kolkii dambena wax qabsan kari maayaan bay lahaayeen, kolkii kale horu socod mala bay lahaayeen. Inaan intii waad ku beenaysay oo waa taasi aad noqotay cadceed soo baxday oo aan gacanta dabooli karin. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalno dhammaanteen inaynu dabaaldegga 18-ka May ka qayb galno. Markaan calan gaara guudka sudhnee, goonida isu taagnay ee gonay baan libtii garanno guushii hantine, Allow ku gargaar, Allow ku gargaar geyiga nabado.